Bismi illaahi araxmaan araxiim. Arday, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabo gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadii Carabiga ee fasalka sideedaad. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabeynaa wuxdadii saddexaad, alwuxda athaalitha, oo ah calaamaat atarqiim. Cutubka saddexaad waa cutub aada u qiimo badan oo aan dhihi karno inta uu ka kooban yahay buuggeena sideedaadka oo dhan waxa qiimaha u yeeli karo waayo. Haddana waa cutubka ugu yar xajmi ahaan iyo tiro ahaan, waa cutubka u yar. Waxay daliil u tahay raashinka aan cunno oo kale, shayga u yar ayaa u qiimo badan, qiimaha isaga ku siyaadiya, qiimahana isaga ka qaado. Markaad raashin karinaysid oo kale ama raashin lagu kariyo oo kale, waxaa lagu daro cusbada u yar. Haddii cusbada laga badiyo, raashinka tirada badan macno la-aanuu noqonaa. Haddii cusbadaas yartaa laga waayo, raashinkan tirada badan macno la-aanuu noqonaya. Lidaalika buugga inta aan soo dhaafnay iyo inta dhiman oo dhan, wuxdada ugu yar ayaa ugu qiimo badan oo waxay u taagan tahay booska cusbada ay u taagan tahay raashinka. Calaamaadka tarqiim maxay faa'iido leeyihiin? Muhiimadda ay luqadda u leeyihiin maxay tahay? Muhiimadda ay luqadda u leeyihiin waxaa waaye, luqaddu qofka marka uu ku hadlo waa inay muhiim tahay in la fahmo. Marka uu isaga akhrinayana waa in la fahmo. Marka uu qof kale isaga la hadlaayana waa inuu isaga fahmo. Calaamaadka tarqiimka marka waxay ka qayb qaataan luqadda in la fahmay qayb ka qaadanayaan. Tusaale ahaan, alqaari wasaamic, luqaddu waa un labadaas qof, waa inuu ku dhegaysanaayo oo adiga aa hadlayso, ama inaad adiga qaari tahay oo aad adiga wax akhrinayso, qoran, buug qoran, hadal qoran, sheeko qoran, riwaayaat, waxaas inaa akhrinaysid. Markaa akhrinaysid hadalkee fahmaysaa, markuu qofka hadlaayana hadalkee fahmaysaa. Laakiin biduuniha laa yufham walaa yuqra'. Haddayna jirin calaamaat tarqiim, adigana waxba aadan fahmi lahayn, qofka qoray oo qofka uu u qorayna ma uusan fahmi lahayn wuxuu u qoray. Saa darteed waxay ka kooban yihiin ilaa dhowr shay, mid walba luqadda waxay uga taagan tahay qiimo weyn oo muhiim ah. Cashirkeenna koowaad ee wuxdada saddexaad, adars alawal, alfaasila. Faasila waxaad ka arkaysaa calaamad ku jirto, muxuu ahaa, koobabintaasi dheer ee muxuu ahaa cagaarka ku dhex jirto. Calaamadaas yaree madow ee madaxeeda kor uu u jeedo, luqadda Carabiga waxaa lagu yihahdaa faasila. Faasila waa shay, alfasl aslan waa wax kala sooc, wixii hore iyo waxaan dambe iyo kala soocaysaa, labay u kala dhigaysaa. Aljaziira oo kaliya, telefishinada Carabiga markaad dhegeysanayso o kale, waxay ku leeyihin faasil qasiir, wax yaraa lasoo dhexgelinaya ama xayeysiin ama bahalkii, waa dhextaal. Shaygan shaygii hore ayuu dhextaal u yahay. Calaamadani marka qiimaha ay u leedahay luqadda, muxuu ardaygay u faa'iideynaysaa? Maxayse qofka luqadda Carabiga ku hadlo ama qofka luqadda Carabiga qoro maxay u faa'iideynaysaa? Calaamaat tarqiim ayagoo dhan oo la isku daray waaye. Calaamaat tarqiim, calaamadahan oo tarqiimka loo yaqaano oo dhan, tatakhalal, waxay kala dhex gashaa annas almaktuub, qoraalka qoran, naska qoran ayaa la kala dhexgelgeliyaa. Dhexgelgelintaasi marka la dhexgelgeliyo maxay noo faa'iideynaysaa? Fatusaacidu, waxay kugu kaalmaynaysaa calaa taqsiimi alkalaami, hadalka in la qaybiyo, wa tartiibi jumalihi, jumlad ahaan siduu isugu xigxigane, kow, labo, saddex, hadalka in la kala dhigdhigo ayay ku saacidaysaa. Wa tawdiixi maqsuudihi, danta laga leeyahay in la caddeeyana way kaa saacidaysaa. Macnaheeda dee muhiimaddii luqaddo dhanna markaas hadalkaan qaybinay, waan kala hormarinay siduu u kala habboon yahay, kadibna danta aan leenahay inaan kuu sheego. Tawdiix ilmaqsuud maxaa loola jeedaa? Mataqaanaa warka aan kuu sheegaya inaad fahamtid waaye. Waxaan ku leedahay Maxamed aawe, Maxamed wuu baxay, wuu baxay, waxaa ka fahamtay inuuna Maxamed joogin. Danta aan rabo inaan kusoo gaarsiiyo waa inuuna Maxamed joogin. Marka tawdiix ilmaqsuud, hadalkan qoran ama hadalka lagu hadlaayo danta laga leeyahay inaad fahamtid ayaa muhiima. Calaamaadka tarqiimka marka intaasay qabtaan. Walikullin minhaa, calaamad kasta oo calaamaadka tarqiim ka mid ah waxay leedahay dalaala imlaa'iya, wax ku tusinaayo, caddaymo ku tusinaayo qoraalka xaggiisa ayay leedahay. Calaamada marka halkaa ku jirta fiiri nuqda, inta hadalka aan wadno laftirkiisa calaamadii ku wada dhex jiraan waad arki doontaa insha Allah.
Wa min hadihi alcalaamaat, calaamadahan hadalka qaybiyo ee hadalka kala hormariyo ee danta hadalka laga leeyahay na tusiyo, waxaa ka mid ah alfaasila, calaamadda loo yaqaano alfaasila. Faasila waxay ka muuqan doontaa marka tusaalooyinka. Wabilmithaali yatadixu almaqaal. Hadalkan soo socdoo dhan ayaa wuxuu ku tusin doonaa qiimaha ay leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegnay marka qoraallada la dhex geliyo kadib inay hadalka qaybiso. Fiiri marka tusaalaha koowaad fiiri. Asmaa saxaabiyatun jaliila. Gabadha la yihahdo Asmaa bint Abi Bakar waa saxaabiyatun jaliila, waa gabarh saxaabiyada oo aada u qiimo badan. Maxaa gadaasheeda yaalla jaliila? Calaamad. Calaamaddaasi waxaa la yidhahdaa faasila. Fatusaacidu calaa maada? Calaa taqsiimi alkalaam. Hadalka in la qaybiyo kow halkaasa keenaysaa. Haddii aan ka dhex saari lahayn halkaas calaamaddaas oo aan ku xijin lahayn saxaabiyatun jaliilatun fa abuuha saxaabiyun, hadalkaasi qaybintiisa qiimo ma yeelan lahayn. Marka fatusaacidu calaa taqsiimi alkalaam waaxid, fa abuuha saxaabiyun wa tartiibi jumalihi. Jumlooyinkaan raba inaan kala sheeg sheegno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadha la yihahdo Asma binta Abi Bakar, aabbaheed waa saxaabi, walaasheedna waa saxaabiyad, ninkeedana waa saxaabi. Intaa inaan kuu sheegaan rabaa. Hadalkaa marka kala horeeyo, micnihii aabbaheedooda sheegin, gabadha walaasheed ha sheegin, ayadoo walaasheed aad sheegin ninkeeda ha soo sheegin, ama in sida jumlada u kala horeyso oo kale si fahamka uu kugu degdego. Waxaan ka bilaabaynaa marka gabadha magaceeda, waxaan ku xijinaynaa aabbaheed, walaasheed magaceedaan ku xijinaynaa, ninkeeda magaceedna ku xijinaynaa. Saa darteed marka tartiiba jumla noo caddaynaysaa waa qodob. Wa tawdiixi maqsuudihi, danta laga leeyahay o dhan marka wuxuu caddaanaya markaan dhammayno. Waxaan ku yidhi marka Asmaa saxaabiyatun jaliila, waa gabar saxaabiyad oo aada u qiimo badan. Fa abuuha saxaabi, aabbaheed waa saxaabi, faasila. Wa ukhtuha saxaabiya, walaasheed waa saxaabiyad, faasila. Wa zawjuha saxaabi, ninkeedana waa saxaabi. Faasila miyaan gelinay halkaas? La. Leesh? Hadalkiyaa dhammaaday. Maqsuudkan u socono dhan waxayd inaan kuu sheego, inaan ku baro Asma. Asma marka waan ku baray, iyada waa saxaabiyad, aabbaheed waa saxaabi, walaasheed waa saxaabiyad, ninkeedana waa saxaabi. Hadalkiyaa dhammaaday. Hadduu hadalka dhamaado maxaa soo baxaya marka? Nuqda liintihaai ilkalaam. Hadalkii halkaasuu ku dhammaaday. Tusaalihii marka halkaasaad ka fahamtay calaamadii faasilada. Marka xikmaddii looga jeeda maxay ahayd? Hadalka inay qaybiso, inay kala hormariso, danta laga leeyahayna in la ogaado. Raqam ithnain, xadara Maxmuud. Maxmuud waa yimid. Haddii intaas hadalka aan ku ekayn lahaa, halkaas waxaan dhigi lahaa nuqda. Hadalkii wuu dhammaaday, wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Hadihi jumla mufiida. Haddii laakiin aan rabo inaan hadalkii sii wado, fatusaacidu calaa taqsiimi alkalaam. Saa darteed marka waa in hadalkii aan qaybiyo. Wa Cumar, Cumarna wuu yimid. Wa Xusein, Xuseynna wuu yimid. Intaasaa timid marka nuqda. Faasiladii marka waxay ii faa'iideysay dadka yimid inaan qaybiyo si aad adiga u fahamto, oo aan ku yidhahda Maxmuudaa yimid, Cumar wuu yimid, Xuseen wuu yimid. Imaashiyahaas ay wada yimaadeen, faasilada ku dhex jirtay waxay noo caddaynaysaa waa maxay? Hadalka in la qaybiyo. Thalaatha ama thalithan, fi lxaqiiqa faasila, ina Axmed kana mujtahidan. Fi lxaqiiqa, sida dhabta ah, ina Axmed kaana mujtahidan, Axmed wuxuu ahaa arday aada u dadaalo. Nuqda. Fi lxaqiiqa iyo ina Axmed waxaa u dhexeeyo faasila. Hadalkaasi marka maxay noqonaysaa? Waxay faa'iido u leedahay qofka akhrinaya hadalkan, waa qodob. Waxay faa'iido u leedahay qofkii dhegaysanaya. Markaan ku leedahay run ahaantii, waxaad iga sugaysaa waxa runta oo aan rabay inaan ka hadlo. Saa darteed marka waxaan ku leeyahay ina Axmed kaana mujtahidan, Axmed wuxuu ahaa arday aad. Alfaasila waa astaanta kaaga muuqato bayna qowseyn oo yara halkaa ku jirto. Kama fi alamhilati asaabiqa, tusaalooyinkii hore ee naga aan soo marnay markaad fiiriso, wudicat calaamaddaasi waxaa loo sameeyey ama astaantaasi waxaa loo sameeyey litafsiili bayna aljumal alqasiira, in lagu kala sooco jumladaha yaryar. Jumladaha yaryar waxaa loola jeedaa hadalkii hadda aan soo marayn oo ah Asma saxaabiyatun jaliila, fa abuuha saxaabi wa ukhtuha saxaabiya, kelmadahaas yar, jumladahaas yararkaa. Waalkalimaat almactuufa, iyo hadallada isku xiran ee cadafka uu ku jiro, sida xadara Maxmuudun wa Cumar wa Xusein. Waalmutasilati almacnaa, tan macno ahaan isla xiriirto, litadulla, si ay ku tusiso, calaa mutaabacati alkalaam, hadalkani hadal israacsan inuu yahay. Macnii qaybtan dambe waxay ku xiran tahay qaybta hore. Calaamadda marka faasilada ama astaanta loo yaqaano faasilada waxayna tusinaysaa in inaha hadda aan soo sheegnay, jumladaha yararkay kala saartaa, kelmadaha isku cadfan Iyadoo laftirkooda qiimay u leedahay, hadalka isku xiranna way kala jarjartaa. Intaasay muhiimadda ay leedahay ay tahay. Nashaad tacliimi, wuxdadii koowaad iyo wuxdadii labaad markaan soo mareynay, kuwa dambena in laga yaaba inaad ku aragto, waxaan samayn jirnay markuu naska cashirka naga dhammaado, alanshita yaa noo soo bixi jirtay, kadib tacbiir shafahi, tacbiir kitaabi, saasaan marka soo bixina howlqabadkii noo soo bixi jiray. Waa howlqabadka marka hadda noo soo baxay, macnihii lagu bedelay nashaad tacliimi. Lidalika markuu ardayga luqadda baranayo, waxaa muhiima inuu u barto qaabab kala duwan, laakiin macnuhu isku hal uu yahay. Nashaad tacliimiga marka waa kaasoo kale, waa howlqabadkaagii. Anqul ljumal alaatiya, qoraal waxaan kusoo qaadanaya, muxuu ah, jumlooyinkan ayaan waxaan kusoo raraya ama aan kusoo qoraya fi karaasati, aniga buugtayda, mustakhdiman calaamati alfaasila, anigoo adeegsanaya astaanta loo yaqaano faasila cinda alluzuum. Astaamaha hadalka, calaamaati tarqiim, sida aad ugu talagashay ayaad halkaas, muxuu ahaa, haddii loo baahdo ayaad gelin doontaa. Waa alif iyo ba iyo jim iyo daal iyo ha, mid walba meesha looga baahan yaha geli. Ishtaraytu min asuuqi fawaakih wa khudrawaat. Fiiri marka meelaha faasilada ay geli jirta maxaa ka mid ahaa? Alkalimaat almactuufa. Cadaf halkaas ma kaaga muuqdaa? Haa, wowgaas waa xarfa cadaf. Khudrawaadka waxay ku cadfan tahay fawaakih. Faasilada marka meeshaa gelinaysa waa lagaaga baahan yahay. Aquumu biziyaarati cammii, waxaan rabaa inaan sameeyo inaan adeerkay soo booqdo. Wa khaali wa jaddatii, wa khaali habaryartay inaan soo booqdo, wa jaddatii ayayana inaan soo booqdo. Kelimaadkaas waa maxay? Way isku xiran yihiin, soo maaha? Waxaa lagaaga baahan yahay faasiladii halkaa inaan ka soo saarto. Qad ta'ahara can ilxisa, xisadda waxaa maanta kasoo dib dhacay kullun min, mid kasta oo ka mid oo ah Zaynab, Xaliima wa Cali. Zaynab wa Xaliima wa Cali, fawaasila jiri doonta. Faasilooyinkii halkaas looga baahan yahay geli. Daal, dahaba Ibraahim ila almalcab, Ibraahim wuxuu aaday garoonka. Wanaamat Xaliima, Xaliima waa seexatay. Wadakara Yuusuf duruusahu, Yuusufna wuxuu iska akhrisanayay cashiradiisu iska akhrisanayay. Calaamadda faasila meesha ay ku macno leedahay geli halkaas. Yuqadim almudaris as'ila wayujiib atulaabu canha. Macallinka wuxuu soo gudbinaya su'aalo, ardayduna way ka jawaabayaan. Meesha looga baahan yahay geli. Ku baraarug marka intaanaan halkaas ka gudbin. Marka alif iyo ba iyo jiim iyo daal iyo ha marka ay dhammaadaan, gadaashooda waxaa yaalla waa maxay? Nuqda. Hadallada hore markay dhammaadaan, mutaabacat alkalaam gadaasheeda maxaa yaalla? Nuqda. Cinda luzuum nuqda, khudrawaat nuqda, jadati nuqda, Cali nuqda. Fiir, sadar kasto jumladiisa markay dhammaato calaamada taal. Calaamadaasi waxay ku tusinaysaa hadal ma dhinno, hadalki waa dhammaaday, astaantaasaa u dambayso ah nuqdada. Raqam awal marka wuxuu ahaa in aniga buggayga ku qoro, soo mahayn? Raqam thani, aktubu qidcatan mujaza fi xuduudi 6 astur can dowri الطulaabi fi muxaafadat nadaafati almadrasa mustakdiman calaamaat الtarqiim alaatiya. Qidco yar qor, qayb yar qor, muujaza oo kooban, fii xuduudi 6 astur, aan ka badnayn ugu yaraan 6 sadar aan ka badnayn. Waxaa ka qortaa cashirkaa ka qoraysid muxuu yahay ama ciwaanka wax ka qoraysid: dowru tulaabi, kaalinta ay ku leeyihiin ardada, fii muxaafadati nadaafati almadrasa, madrasada nadaafadeeda ama iskuulka nadaafadiisa inay dhowraan, kaalinta ay ardada ku leeyihiin qor. Maxaan samaynayaa markaas? Mustakhdiman, adigoo adeegsanayo, calaamaati tarqiimi alaatiya, astaamaha hadalka ee soo socdo oo ay ka mid yihiin bayna qowseyn, faasila, nuqda, calaamat istifhaam. Saddexdaas kelmadood lixda sadar geli, mid walba meesha uu ku habboon yahay u adeegsa markaas. Intaasi marka waa nashaadkii adiga lagaaga baahnaa in soo gudbiso. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii alfaasila oo ka hadlaya astaamaha hadalka ama calaamaat tarqiim, qiimaha ay u leedahay, muxuu ahaa, luqadda iyo goobaha looga baahan yahay in la geliyo ayaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Wa shukran lakum, aad baad u mahadsan.